Somaada fahmin, ma laga yaabo inaan ku cafiyo. Waana ogahay inaad kaftamaysid oo aad rabtid bas inaa caan ku noqotid, laakiin noloshaydii weligay ma jeclaan inaan qof qalbigayga ku hayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kul wanaagsan daawada meel kasoo dunida daafida ka joogtaan oo markale muuqaal cusub soo dhawaada, saaxiibayaal. Markaad ku horeysan soo martay hadday tahay, waxaan ka codsanayaa inaad muuqaalka like saartaan, boggeena Facebook Cabdirasaaq Maxamed aad ku cusub tahayna inaad soo follow garayso. Sidaa kadaalig waxaa kuley soo dhow daawade, waxaa kuley muuqaalka like saar. Muuqaal baan halkan hore idinku soo gudbiyay ku saabsanaa, yacni Samiixa maxaa ka jira in arrinkiiba iyadu isku caddaysay, in arrinkiiba iyadu banaanka isku keentay, maxaa ka jira ayaa halkan idinku soo bandhigay. Balse laakiin muuqaalkan muuqaalka wuu ka gedisan yahay oo waxa weeyaan iyadoo soo hadasho oo sheegtay waxyaaba badan. Haddaba in yaroo kamid ayaan soo qaadana, wada dhegeysana daawade. Haddaad soo daawatana waad mahadsan tahay, soo dhow. Haddii aanad soo daawanina, de go to from hahey tag, kadibna soo daawo, kadibna comment anigana iga sii bixiyo, lagiisii saar, yani higa tegeysa ha ku bixin. Haddaba bal muuqaalkana wada dhegeysano oo markaan dareenkeena ardayda ka dhiibano.
Ii niyeysanaysid, waxaan Ilaahay ka baryay inaad adiga heshid. Waxaabana ka shakisanahay inaad waxaas adigaba tahay. Waxa xun oo aad annaga noo niyeysanaysidna, anigii labada wiilba, waxaan Ilaahay ka baryay inaad horteeda ka heshid. Waa maalin Ramadaan. Sidaan hore u sheegay, walaalo, anigu kuma caynayo, kumana dhahayo wax adiga ana maanta problem u keeni kara Ramadaankayga, maxay aheeday, iyo soontaan soomanahay.
Yacni Samiixa waxay leedahay anigu ma laga yaabo inaan soontayda iskaga ciyaaro. Qof waxaan ahay islaam oo islaamnimo lagu dhalayo oo magaranaysaay islaamnimo ku dhalatay oo islaamnimo ku guursan doonto oo islaamnimo ubad ku dhali doonta ayaan ahay. Balse laakiin waxa ku leeyahay walaal qaali, anigu kuma saamixin, anigu kuma saamixin, maalinta qiyaamaha kuma saamixin yow yaa.
Ama adiga ku gubi doono markaad videogan fiirsatid, aad dhihi doontid gabadha maxay saa ku tiri. Waxaan ku leeyahay waxaasoo dada oo social media ku jira intaad fiirisay ayaa anoo gabara weliba iga soo baxsatay oo tiri qolooyinka isha shaydaamaha ayay caabudaa. Waxaan ku leeyahay aniga iyo adiga waa iga wallaahi oo iga bilaahi oo iga tallaahi, waan soomanahay. Waxaa inoo ballana maalinta yowmalqiyaamo, lagamana yaabo inaan ku cafiyo.
Subxaanaka yaa cadiim. Bal waxaa soo socda ayaga cabdigooda hore jira oran jiray. Waxaa leeyahay Samiixa walaashay, iska cafi. Yani inaad qof cafis badan noqoto, waxaad ahaanaysaa qof magaranaysaa, inaad noqoto qof ehlu jannaa, inaad noqoto magaranaysaa qof Ilaahay jecel yahay, inaad noqoto magaranaysaa qof magaranaysaa Ilaahay iyo umadiisa jecel yihiin. Waxaa jira nabigu caleyhi salaatu wasalaam ayaa waxaa dhacday meel buu saxaabi ayuu isugu yeedhay. Kadibna wuxuu ku yiri waxaa jiri doona dana sheekada qaldan commentigeeda ugu sixi doontaan, waxaa jiri doona qof jannada dawaale u geli doono oo aan meela looga yani looga duwi doonin, ee talo qofkaasu yuu noqon doonaa? Waxaa sheekadu haddaan wax gaar qaldanayn, waxaa dhacday in magaranaysaayey uu nebigu qofkii uu sheegi uu yimi, kadibna saacaddii loogu talagalay yimi, waqtigii uu nebigu sheegayna uu yimi. Kadibna ninkii baa la weydiiyey, waxaa lagu yiri hebelow, rasuulkeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ayaa ku sheegay, maxaad ku noqotay qof jannada toos u geliya oo meel Ilaahay leeyahay aan uga beedhinin ee toos u gelaya, maxaad ku noqotay? Lagu yiri. Wuxuu yidhi waxaan ku noqday habeenkii markaan sii seexanayo ayuun baanu Ilaahay waxa wartaan caloosha cidna waxba uga haynin oo Ilahay tiisa isku xidhan, cid Ilaahay barta caloosha wax uga haynin ayaan seexdaa. Marka waxaan leeyahay ubir Ramadaan walan qaaday, cidna caloosha wax ugu qabanin, magaranaysaa maalinta qiyaamahana waxba hala sugin, iska cafi. Adduunkana waa la isku wada dhibaatoonaya, moogtahay. Marka shaydaanka iska naartay yaa.
Somaada fahmin, ma laga yaabo inaan ku cafiyo. Waana ogahay inaad kaftamaysid oo aad rabtid bas inaa caan ku noqotid, laakiin noloshaydii weligay ma jeclaan inaan qof qalbigayga ku hayo ama aan wax xumaana u niyeysto. But adiga waxaa inoo ballanaa maalinta yowmal qiyaamo, halkaasaan ku wada xisaabtamaynaa. Waxaan ku leeyahay waxaanaad wadid oo aad buunbuuninaysid iyo xumaantadana inaad iska daysid, iyo weliba dhalinyarada kalood ku dhegan tahay. Anigana soo ma aha waxaad ugu sheegaysid la keen, la imow, cadeynta la imow. I want to see myself waxyaabaha aan sheegayo.
Shaydaan baan caabudaa anigoo Samiixa Khaliil ah, anoo dhahaya haddaad i keentid markaasaan wada hadleyna aniga adiga. Haddana kolley sidaad rabtay waad heshay, inaad caan noqotid oo lagu wadwado baad rabtay, laakiin tani waa tu loo kala haraynin. Somaa fahmin?
Waayahay, waan fahanay. Sameexa aad bay horta waxnaadsan tahay, waana bil Ramadaan, waxaan shitaanka iska naar. Koley anigu qudheed waxaan kamid ah dadkii kuloliyo muuqaalkan aan soo geliyay baa jira. Waxaana iga ahayd magaranaysahay muuqaalkaasu in magaranaysaa baraarujin iyo haddii magaranaysaa tahay qof islaam oo islaamnimadiisa shaki la geliyo. Waxaa jiray horta Soomaalidana way iska dhib badan tahay. Waxaa jiray rag fanaaniin oo weliba reer Hargeysa oo Qamar Sugaani ka mid yahay oo sidan kadaalig la yidhi Qamar Sugaani wuxuu aaminsan yahay waxyaaba caynkaasa, heesuu leeyahay waxa ku jira Illuminati, waxyaaba caynkaasa la yidhi. Kadibna inta horjiyo, war laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah, war Soomaaliya anuu qof islaam baan ahay, ashhadu an laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah, waa ilmaada reexbaantii ka daaya. Markaas diinta wax dhayal dhayal gala ma aha, marnaba ma aha, magaranaysaa. Waa wax magaranaysaa mar walba qalbiga qofka biniaadanka inay kow ka ahaato loo baahan yahay, maadaama qof islaama tahay wax kasta inaad ka horumarso loo baahan yahay. Marka waxaan ku leeyahay, walaal macaan, shitaanka iska naar. Maanta horta Soomaalidu iska badan tahay oo magaranaysaa social media haddaad ku jirto wax kasta inaad adkaysato way qurux badan tahay, qurux badan tahay. Adiga daaya xitaa waalidkaaga dhintaa ayaa xitaa wax laga sheegay ah, magaranaysaa. Markaas dadkeena Soomaalida iska caynkaas oo xumaanta isaga badan. Marka inaad iska dulqaad qof le aad ahaataa baad iska wanaagsan ood ahaato magaranaysaa qof marba marxaladda taagan u dulqaata ayaa qurux badan. Markaas keep going ku leeyahay, insha Allah Abdullahi Karim. Kolay qofka anuusan hore muuqaalka ugu sheeg, waxaan ku muuqaal soo duub oo cadeymo ku sheeg inaad adigu waxaan yani ka mid ahayd beriya bannaan ka tahay, balse laakiin tad fuck you, fuck you dadka leedahay waxba ku hagaagi maayo, yani waa lagaa sii sheekeysanaanaya un ayaan kugu yidhi. Aad iyo aad iyo aad baad mahadsantii saaxiib, ku mahadsantii kamid shana kusoo biirtay kanadada hore joogto aad mahadsantaa taa cusubtana soo dhow daawade. Waxaan kaa codsanaya muuqaalkan aad like saarto, boggana Facebook Cabdirasaaq waxaad follow soo siiso. Haddaad hore joogto aad mahadsantaa taa cusubtana soo dhow. Bye bye insha Allah.